Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nogob iyo Erer ayaa soo kormeeray jidka mashruuca dhismaha laamiga ah ee isku xidha degmada Saga iyo Yoxob. Gudoomiyaha gobolka Nogobe iyo gudoomiyaha gobolka Erere oo ay ku helayeen maamulka labadaasi degmo ayaa soo indheindheeyey habsami socodka jidka laamiga ee isku xidhi doona labadaasi gobol. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa soo kormaray wax soo saarka beeraha toga Daaqato oo mara aagaasi, islamarkaana beeraleydu ay ka faa'iideysteen, iyagoo inta ay kormeerkan ku jireen bulshada tuulooyinka dhaca degmooyinkaasi Sagaag iyo Yoxob kulamo la qaadanayay, kuwaasoo daarana arrimaha amniga iyo horumarka.
Degmada Sagag, gaar ahaan qabalaha la yidhaahdo Horahawd oo ku yaala toga Daakhate jiinkiisa, waxa aan kormeer maanta ku samaynay ballaadhan annagoo ka kooban labada gobol ee gobolka Nogob iyo gobolka Erar. Kormeer ballaadhan waxaan ku samaynay jidadka ama jidkan weyn dhismihiisu idin muuqda ee laamiga ahaa ee kasoo baxahaya Fiiq ilaa degmada Sagag, loodkiisa uu ku joogo, runtiina noqon doona jid aada u dheeroo xaggaana jidkii kale ee ka imaanhayay Goljanne iyo Dhagaxmadow soo marahayey ilaa Sagag ku ekaa, kadibna kasii baxahaye u baxayey degmada Garbo, Horeshagax, qabaleeyo kamid a ilaa Dhanaan ku joogay. Wadadaa dheer ee laamiga ahaa ee ka socota labada gobolba isu marta ayaan kormeer ballaaran maanta ku samaynay. Waxaan kaloon kormeer ku samaynay beeraha togan Daakhate oo runtii ay u yaqaanaan ama u qaabaysan sida webiga Shabeelle oo kale, labada gobolba ayna aada uga faa'iidaystaan. Togan Daakhate waa tog aada u ballaaran, biyihiisu ay masna yihiin oo durdur yihiin oyna biyihiisu istaagin, bulshaduna si fiican ay uga faa'iidaysatay. Ayaan iyagana dalag iyo daryeelka beeraha ay ka faa'iidaysteen bulshada aanu ayadana kormeer ku samaynay. Socdaalka maanta waxaa igu weheliyey guddoomiyaha gobolka Erer, Mudane Axmed, iyo xubno kale oo kamid ahaa gobolka Nogob, sida madaxa arrimaha xisbiga iyo guddoomiyaha degmada Sagag. Kormeerkan runtii wax badan baanu maanta ayaanu ku eegnay. Waxaa kaloon ku eegnay arrimaha nabadgelyada iyo wada noolaanshaha labada bulsho, labada degme ee degmada Sagag iyo degmada Yoxoob oo ka tirsan gobolka Erer iyo degmada Sagag oo ka tirsan gobolka Nogob. Labada bulsho ee ku nool iyo tuulooyinka ay sooga yimaadaan ee qabaleeyada ahaa inay nabad ku wada noolaadaan. Xadiisku ah waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiiskii ahaa: gacanta sarraysa ayaa waxay ka khayr badan tahay gacanta hoosaysa, oo macnaheedu yahay labada qof, qofka wax weydiisan haya iyo qofka la weydiisan haya, su-aasha weydiisan haya, waxaa ka khayr badan qofka wax bixin hayaa ka khayr badan qofka la siin haya. Marka su-aashu wax badan bayna u fiicnayn. Marka intaynu bini aadam su-aashii iyo raashin hanaloo keeni iyo maxaanku idhaahdaa raashinkii irdhaatada amuuna imaanin intaynu odhan lahaynaynu gacan bini aadam aan sugi lahayn, dhulkeenna Ilaahayna siiyey, xukuumadduna ay noogu deeqday, sida cagafyada iyo maxaanku idhahdaa, inaan ka faa'iidaysano wixii aan u baahan nahayna aynu kala xidhiidhno, iyo siirka iyo wixii lamid ah aynu kala xidhiidhno xafiiska beeraha.
Waxaan shalay iyo maanta kormeer ku ahayn aaggan u dhexeeya labada degmo ee deriska ah, waa degmada Yaxoob iyo degmada Sagag. Waxaan kormeer ku ahayn, maadaama uu dhammaaday sanadkii 2015-ka, aan soo gabagabaynay maanta dhammaan mashaariicihii jiray, hadday yihiin heer federaal iyo hadday yihiin heer deegaan iyo heer degmaba, yaan soo indhaindhaynhaynay. Labada gobol nabadgelyadu aad iyo aad waa gobollada hadda ugu fiican weeye degan. Wax hadda haba yaraatee dhiba oo ka jira iyo wax ama colaad ha noqoto shisheeye oo xuduudaha ka baxsan ama tu gudahooda ha noqotee kama uu jiro. Maxaa ahayday deris wanaag iyo maamul wanaagsan oo labada degmo iyo labada gobolna maaragtay ay ku wada shaqeeyaan. Taasna waxaan rabnaa inaan sii xoojino haddii la yidhahdo, waxaba yaraatee dhibaa uusan ka dhicin, lasii adkeeyo wada shaqaynta, isku xidhka bulshada iyo walaaltinimadka, deris wanaagga yaan sii adkeyna haddii la yidhahdo.